Adigu ma dagaalamaysaa?
Waa dagaalamaya maha, qorigaygaan sitaa.
Maxaa sidataa?
Qorigaygaan sitaa, bumbadaydaan sitaa, qaraxaygaan sitaa, wax walba kula diriraya.
Xagee aadaysaa?
Waxaan aadayaa Somaliland. Hadday weeraraan waa gelaya.
Waa gelaysaa?
Waa gelaya.
Sidee u aragtaa Somaliland inay aqoonsi rasmi ah ka hesho waddanka Israa'iil?
Waxaan u arkaa inay wax khaldan tahay. Somaliland waa Soomaali. Waa gobol Soomaaliya ka mid ah. Gobol Soomaaliya ka mid ah maadaa ay tahana, xornimo ay gaar ugu leexato ma laha. Yuhuudduna inayna soo farageliso iyadoo muslimiinta sidii lakud u gelaysay waa waxaanu ka soo horjeedno, waana ka xunnahay. Intaasaan ka qabaa.
Lacalla haddii dhacdo aqoonsigaas hirgalo oo Yuhuudna ay timaado, Somaliland timaado, adigu markaa maxaa kuu qorshaysan?
Weerar inaan ku qaado Yuhuudda, la diriro sidii muslimiinta ay ula dirirayaan ula diriro.
Marka adigu maxaa ku dagaalamaysaa? Maxaa huba haystaa, gacanta ku haystaa?
Waxaan haystaa dal Soomaaliyeed oo xor ah baan ahay. Haddii Ilaahay ku idmayo, dawlad baan leeyahay, maamullaan leeyahay, madax baan leeyahay, hub baan haystaa. Daacishta saa isaga jebiyaan, iyagana isaga jebinaya.
Diyaar baa u tahay?
Diyaar baan u ah.
Adigu ma dagaalamaysaa?
Waa dagaalamaya maha, qorigaygaan sitaa.
Maxaa sidataa?
Qorigaygaan sitaa, bumbadaydaan sitaa, qaraxaygaan sitaa, wax walba kula diriraya.
Xagee aadaysaa?
Waxaan aadayaa Somaliland. Hadday weeraraan waa gelaya.
Waa gelaysaa?
Waa gelaya.
Diyaar baa u tahay?
Diyaar baan u ah.
Inaad dagaalantid?
Inaan dagaalamo.
War maada weye.